Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay jucalada arkaanteedii ama axkaamtii ay lahayd. Talaata, laa yastaxiqu lcaamilu, qofkan caamilka ee shaqaynaya ma mudanayo aljucla mushqaayadii ilaa bilfaraaqi min alcamal, markuu camalkii dhammeeye mooyaane. Kalbur'i min almarad, waa xanuunka ka bogsaadigiisa oo kale, in kaana aljuclu cala shifaa, hadday mushaqaayaddaasi bogsaadiga ku xidhnayd. Aw ilxidqu bilqiraa'ati waalkitaaba, iyo ama xariif inuu ku noqdo, xaadi ku noqdo akhrintii qoraalka, in kaana cala tacliimi maalan, hadday barid marka horeba ahayd. Aw tasliimi daalla, ama baadida dhiibiddeedii, in kaana calaa raddiha wahaakada, hadday soo celinta baadidoo kale ay ahayd. Wain ishtaraka fi lcamali, hadday shaqada wadaagaan akharu min waaxidin, mid wax ka badani, ishtarakuu fi ljucli, mushqaayadda way wadaagsanayaan bitasaawii sil isleeg, wain tafaawata camaluhum, camalkooda haba kala tagee, lianna alcamala laa yandabitu, camalkii ma koobmayo, xataa yuwasaca, ilaa loogu qaybiyo aljuclu binisbati maa qaama bihi kullu waaxidin, nisbada iyo bersentageka qof waliba uu qabtay si loogu qaybiyo mushqaayadii, ma koobmayo camalkii, deedna si siman ayuunbaa loogu qaybinaya. Waxay leeyihiin culimmadu, jucligan iyo mushqaayadan qofkiisa saaray waxa la mudanayaa uunoo caamilku uu mudanayaa u yeelanayaa marka uu shaqadii loo dirsaday soo dhammaystir u ka faaruqo. Masalan, nin dhakhtara baa loo keeno, waxa lay qofkaa haddaad dawayso intaasaad leedahay. Marka uu qofkii bogsado ee uu durduriyo ee uu idhahdo wax xanuunaan dareemayaa ma jiro, ayuu yeelanayaa. Haddii la yidhi haddaad ilmaha wax bartood qoraalkaa iyo akhriskaa si fiican u barto waxaasaad leedahay, markuu xariif ku noqdo ee uu markaa si fiican wuxu qoro, si fiican wax akhriyaa buu yeelanayaa. Hadday ahayd baadi soo celinteed, markuu baadidii gacanta u soo celiyo idhaahdo waa tan, ayuunbuu mudanayaa. Haddaba waxay yidhahdeen hadday wain ishtaraka fi lcamali akharu min waaxidin, mid wax ka badan baa shaqadii wadaagay. Masalan wuxuu uhi gaadhigaa layga xaday ninkii ii soo celiyaa intaasuu leeyahay. Mid baa cararay oo xaggan uu ka wareegay, mid kalaa cararay oo xaggan uu ka wareegay, mid baa diyaarad raacay, meeshii gaadhigii yaallay baa la isugu wada tegey, midna xaggan uu kaga soo wareegay, midna xaggan, midna dabada, midna xagga hore. Gaadhigii waa lasoo wada kaxay, iyadoo la wada wadaabaa la keenay. Mid waliba ma wixii mushqaayadiibuu keligii yeelanayaayoo wixii uusa saaray hadday masalan 100 ahayd 300 bay yeelanayaan, mise boqolkaasunbay wada yeelanayaan? Waxay leeyihiin culimmadu ishtarakuu fi ljucli bitasaawi, saddexdooda si siman ayaa mushqaayadii loogu qaybinayaa, walow camalkooda iyo shaqadoodu haba kala tagsanaato, oo dee mid gaadhi buu raacay, midna waa lugay, haba kala hawl yaraadaan oo shaqadoodan iyo waxaanay qabteen haba kala tagsanaatee, waxaa loogu qaybinayaa uun si siman iyo madax kakow baa loogu qaybin. Leanna waxay leeyihiin camalkan iyo farsamadan ay qabteeni mid dabdismaysa oo koobmaysa maaha, oo la odhanayo shaqadii loo baahnaa mid 30% buu qabtay, midna boqolkiiba wuxuu qabtay 20, midna wuxuu qabtay 25, midna 25, midna wuxuu qabtay yacni 40. Saasoo kale camalkii camal la odhan karayo maaha, oo dabeetana la yidhaahdo dee boqolkii sidaa ha lagu qaybi, midna 40% hala siiya, midna 30% hala siiya, midna 30% hala siiya, suurtagal maaha, oo shaqadii wax loo qaybin karayo ma aha. Mar haddaanay shaqadii wax qaybsamayso jucligii lagu qaybiyo aanay noqonaynin, madax ka kowun ha loogu qaybiyo, haba kala badnaadaane. Arbaca, tajuusu waxaa bannaan aziyaadatu wanaqsu fi ljucli, mushqaayadii in la kordhiyo iyo in la nuqsaamiyaba way bannaan tahay qabla alfaraaqi min alcamal, intaan shaqadii laga faaruqin. Falow qaala lishaksin hadduu yidhaahdo icmal kadaa, waxaa ii qabo, walaka 20, walaka 10 toban baa kuu sugnaaday. Uma qaala wuxu uhi icmilhu qabo, walaka 20, 20 baa kuu sugnaaday, oo walaka 5, laazimahu bilfiraaqi minhu, shaqadaa ka faaruqideeda waxaa ku laasimaya maa qaalahu akhiiran, markii dambe wuxuu yidhi min alcishriina aw alkhamsati, 20kii ama shantaa. Laakiin waa in kaana qaalahu qabla shuruuc bilcamal, shaqada intaan la gudagelin hadduu yidhi weeye. Waqad calima bihi alcaamilu ama waqad callama bihi alcaalima in kaana mucayan, ama waqad calima bihi alcaamilu, caamilkiina u ogaaday, in kaana mucayanan hadduu yahay, aw ama aclanahu uu iclaaniyo saaxibu alcamali, qofkii camalka lahaa, in kaana alcamalu hayra mucayanin, in kaana alcaamilu hayra mucayanin, hadduu caamilku yahay midaan mucayan ahayn. Wain kaana dalika bacda shuruuc bilcamal, shaqadii intii la gudagelay kadib hadday tahay, wajabada ujratu lmithli ayaa lilcaamili waajibaysaa, lianna aliltizaama athaani, iltizaamka labaad, faskhun lilawali, kii hore fasakhiisa weeye. Waalfasku ahnaa'a alcamal, fasakhii ahnaa'a alcamal dhacaynaa yaqtadi rujuuca ilaa ujrati lmithl, wuxuu keensanaya ujratmithli in loo noqdo. Wakadalika alxaaluna waa la mid idaa kaana qabla shuruuci, hadduu yahay gudagalha ka hor, walam yaclam bihi alcaamilu lmucayanu, aanu ogaanin, oo ama lam yuclinhu lmultasimu, kan isku laasimiyey aanu iclaaminin, istaxaqa ayana wuxuu mudanayay ujrata almithli cala araajixi haddaynu ku soconno. Waxay leeyihiin culimmadu waxa bannaan mushqaayadii uu qofku yidhi qofkii shaygaa ii soo celiyaa intaasaan siinayaa, inuu kordhiyuu ka badiyo wuu leeyahy, inuu ka nuqsaamiyana wuu leeyahay, intaan weli camalkii iyo shaqadii dhammaanin. Ilaa camalkii iyo shaqadii hadday dhammaato waa keenuune, shaqadii oo socotaa ayuu kordhiyey ama dhibay. Haddaba waxay leeyihiin tusaale ahaan hadduu qof yidhaahdo hebelow waxaa ii qabo, waxaan ku siinayaa 10, kadib buu haddana yidhi niyow qabo 20 baan ku siinayaa, ama wuxuu yidhi 5 baan ku siinayaa, wuu dhimay. Qofkaa waxaa ku waajibaya oo ku sugnaanaya marka shaqadaa la dhammeeyo markan dambe wixii uu yidhi oo ama 20kii ama shantii, hadduu kordhiyey hadduu siyaadiyeyba. Waase hadduu arrinkaa siyaadadaa iyo nuqsaantaaba la yimi intaan shaqadii la gudagelin, qofkii caamilka ahaayee mucayankaa yihi waxa haddaad ii qabatana wuu ogaaday ama ogeysiiyey, haddii aanu mucayan ahaynna uu iclaaniyey, waar hebelow shaqadii aan kudhi ii qaba intaasaan ku siinayaaye, niyow dadkii baan weydiiyey oo waxaa la yidhi waad badisaye, inteedaa kala badhun waan ku siinaya, amba waa layla yaaba waxaa la yidhi war ma intaasaad qof wax kugu diratee, waan kordhiyey ogow, waa inuu ogeysiiyaa. Haddii aanu mucayan ahayn uu yidhi war qofkii hawshaa ii soo qabtay intaasaan siinayaa, muxuu samaynaya? Waa inuu iclaan dambe ka dabageeyaa, oo hadduu idaacad ka sii daayey, hadduu meel kale ku qorayba, waa inuu yidhaahdaa war arrinkii aan idhi shaqadaa qofka ii qabta intaasaan siinayaa, war waan dhimayoo kala barh baan ka dhigay ogaada, ama waan kordhiyo intaasaan ku daro waan isla yaabay ogaada, waa inuu yidhaahdaa. Waa intaan shaqadii la gudagelin. Haddii laakiin intii shaqadiiba la gudagalay oo 3 iyo 4 cisho baadidii la doonayay ay tahay, qofkaasi ciddii shaqadaa soo qabatay waxa u waajibaysa inuu ujratu mathaal, shaqadaa la qabtay waxa caadiga lagu qabto mushqaayadeeda ayuu yeelanayaa. Leannahu waxay leeyihiin waxaan labaaduu isa saaray hadduu dhimay iyo hadduu kordhiyeyba waxay tahay faskhun lilawal, wixii hore ee uu la galay uu fasakhay bay ka dhigan tahay. Dee waxaanaynu soo ogaanay ahnaa alcamal, shaqadii oo socota hadduu qofku fasakho dhexdeeda in loo noqonayo ujratu mathaal ayaa loo noqonayay. Waxaa la mida bay yidhahdeen xaaladdu ayana shaqadiiba intaan la gudagelin ayuunbuu dad la fadhiyaa u sheegay uu yidhi waan dhimay mushqaayaddii aan waxaa laygu soo qabto. Qofkii caamilkee mucayanka ahaana mu ogaanin ama muu cilaaminin, oo haddaanay mucayan ahayn, mucaamilku mucayan ahaynna muu cilaamin oo ma odhanin, mu ogeysinoo ma odhanin waan dhimay ama waan kordhiye ogaada. Waxay leeyihiin ujratu mathaal ayuu qofkaa shaqada soo qabtay mudanaya cala araajixi. Khamsa, halkana waa garsoorkii. Ida ikhtalafa alcaamilu wa saaxibu alcamal, shaqadaa marka la qabto isqabsi baa ka yimi, maxkamaddaa la isla tegey, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Ida ikhtalafa alcaamilu wa saaxibu almaal, hadday isku khilaafaan qofkii caamilka ahaa ee shaqadan qabtay iyo saaxibulcamalkii, fain ikhtalafaa hadday isku khilaafaan fii shardi aljucli, faqaala alcaamilu yidhaha sharadta juclan calaa hada alcamal ayada shardisay, wa qaala saaxibulmaalina wuxu uhi lama ashtrid, ma shardinin, fa yuqbalu qowlu saaxibi almaali biyamiinihi ayaa lagu aqbalaya, lianna lasla cadamu shardi, Asalku waa cadamu shardi. Walianna alcaamila yaddaci calayhi damaana waliltizaam, caamilku wuxuu ku sheeganayaa magdhow iyo inuu wax isa saaray, walaslu cadamuhu, asalkuna waa inaanu jirin. Waalqowlu almuctabaru, qowlka la ictibaarina, huwa qowlu man yatamasaku bilasli maca yamiinihi, cidda asalka haysata ayuunbaa loodhanayaa ku dhaaro biyamiinihi. Waxay leeyihiin culimmadu markay iskhilaafaan qofkii caamilka ahaa jucaalada ama baadifada iyo kii shaqada loo qabtay, qof baa hawshii soo qabtay, dabeetana wuxuu yidhi niyow waxaad shardisoo tidhi qofkii baadiyaa ii soo celiyee camalkaa ii soo qabtaa intaa iyo intaasu igu leeya daa isii. Ninkale wuxuu uhi wax alliyaaliyo waxaan anigu shardiyey ma jiro, waan way jirtay, war baadi baa iga luntay yaa ii soo celinaya, waan idhi war hor ilaahay dartii qof iigu soo celiyaan doonaya khayr Allah ku siiye, dee waa kuu duceeye oo la iska tag. War maye mushaqaad baadi ayaa mushaqaadaydiisii waaba la is haystaa, maxkamaddii baa la isla tegey, shardi ma jira markhaatina. Hadduu qofkan sheeganaya uu caddaynayo markhaatiya u keeno inuu qofkaasi mushqaayad qab yidhi mushqaayaddaasaan bixinaya, oo ay caddaatay markhaatiyada caddeeyaan laba markhaati ama hal markhaatiya dhaari ay israacaan, waa lagu xukumayaa, markhaati baan jirin meeshii. Keebaa markaa la dhaarinaya baa meeshii taalla. Waxa qowlkiisa la aqbalayaa oo la dhaarinayaa qofkan xoolaha lehee isagu alaabta baadiyaa loo soo celiyey. Maxaa yeelay asalku waa inaanu shardi jirin, shardigu waa daari oo wax dulka imanaya. Caamilku wuxuu u sheeganayaa qofkan magdhow iyo wuxuu isa saaray, asalkuna waa inaan magdhowga iyo waxa uu isa saaray jirin. Asalbana qowlka la ictibaariya waxa weeye qofka asalka haysta ayuunbaa la ydhaa ku dhaaro. Marka qofkii xoolaa lahaa ayuunbaa la odhanayaa ku dhaaro inaanad odhanin qofkii baadiya ay soo celiya waxaasuu leeya ku dhaaro. Markuu ku dhaarto deed waxa le qofkii khayr Allah ku siiyo. Wakadalika low ikhtalafaa, hadday isku khilaafaanna waa la mid fi lcamali aladii shurida lahu ljuclu, camalka mushqaayadda loo shardiyey hadday isku khilaafaanna waa la mid. Ka an yaquula saaxibulmaali, waa isagoo yidhaahda sharadtu ljucla liraddi sayaarati addaa'ica, anigu waxaan mushqaayadan u yeelay soo celinta gaadhigaygii lumay. Wayaquulu lcaamilu, wuxuu isna odhanayaa bal sharadtahu liraddi mataacika alfulaani addaa'ic, alaabtaadii heblaaye ee luntay baad tidhi qofkii u soo celiya waxaasuu leeyihi. Aw ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen fii man qaama bilcamal, ciddii shaqada qabatay. Faqaala Zaydu min annaas baa wuxuu uhi ana aladii wa ana anigu aladii kii baana qumtu bihadaa la yimi. Wa qaala saaxibulmaalina wuxu uhi bal qaama bihi fulaanun hayru, hebel oon adiga ahayn baa la yimi. Waxay leeyihiin culimmadu waxa la mida hadday isku qabtaan camalkii la yidhi camalkaa qofka qabtaa waxaasuu leeyahay jucliga loo shardiyay hadday isku khilaafaanna waa la mid. Oo masalan qofkii xoolaa lahaaba wuxuu leeyahay anigu waxaan idhi qofkii ii soo celiya gaadhigayga hebelee iga lumay intaasuu leeyahay. Qofkii caamilkaana wuxuu leeyahay maya, waxaad tidhi qofka moobaylkaygii iga lumay ii soo hela, ama yacnii shaygii kale noocaas ahaa neefkii adhi ahaa iga lumay qofka ii soo celiya, dee waanigan waana ku wadaa markaa ayuu leeyahay alaabtii. Kana wuxuu leeyahay maybe gaadhibu ahaa anigu waxaan idhi, markhaatina ma jiro. Ama waxaa laysku hayaa ciddii camalka qabatay, wuu qirsan yahay inuu yidhi gaadhigaa ciddii ii soo celisaa mushkaadda intaa legbada gaadhigiina la soo celi. Wuxuu leeyahay anuu ha kii soo celiyey xalayta gaadhiga gurigaaga soo hordhigay anigu ahaayo mushkaaddiisi may ma ahayn, nin kaloo hebel la yidhaaba hayo iska waxba iguma lihidin, wax caddaynaya markhaatina ma jiro, hebelkii kale lama hayo, wax yacni labadan qof kala furtaana ma jiro. Waxay leeyihiin markaa ayana waa la midoo dee saaxibulmaalkaa loo rumaynaya. Fa fi suuratayni, haddaba labada suuraba yusadaqu saaxibu alcamali biyamiinihi, qofkan camalka lahaa ee maal kale ayaa loo rumaynaya. Lianna alcaamila yaddaci caleyhi, wuxuu sheeganaya sharda aljucli fii caqdin inuu shardiyey, alaslu asalkuna cadamuhu la-aantii inuu yahay, kamaa annahu yaddaci calayhi siduu ugu sheeganayo shaqla dimatihi, dimadiisa mashquulinteeda, walaslu baraa'atu dimatihi, asalna waxa weeye dimadiisu inay beri tahay. Waxay leeyahay labada suuro marka uu leeyahay alaabtaasaa tidhi soo celiya iyo maya may ahayn, anigaa qabtay iyo may ahayn, marka ay tahay labada suuraba qofkan xoolaa lah baa la odhanaya ku dhaaro. Leannu qofkan caamilkii qofkan wuxuu u sheeganayaa inuu jucli u shardiyey caqdi, asalkuna waa inaanu caqdigaa jucli loo shardinin.
Waxaa kaluu sheeganayaa dimadiisii inay mashquulsan tahay oo dayn lagu leeyahy wax saaran yihiin. Asalkana waa baraa'atu dimma, in qofka aan waxba lagu lahayn. Wain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, fii qadri ljucli bay isku khilaafeen, ow sifatii bay isku khilaafeen, ow jinsii bay isku khilaafeen. Kaan qaala alcaamilu baa wuxu uhi sharadta lii 1000 dirhamin, faqaala saaxibu lmaali wuxu uhi bal sharadtu 500, aw qaala wuxu uhi sharadta 10 danaaniir, faqaala bal 10 daraahim, naxwi dalika. Taxaalafaa, way laba dhaaran labaduba. Ey xalafa kullu minhumaa wuxuu ku dhaaranaya calaa ihbaati qowlihi wa nafyi qowli alaakhar, qowlkiisa sugiddiisa iyo qowlka kale anfintiisa. Fa idaa xalafaa, markay dhaartaan, tasaaqadat aqwaaluhumaa, aqwaashoodii way dhacaysaa. Wastaxaqa alcaamilu ujrata almithli ayuu mudanaya. Wakadalika low ikhtalafaa fi lcamali, hadday isku khilaafaanna ayana waa la mid. Faqaala alcaamilu wuxu uhi sharadta lii kada calaa hada alcamali waxda, wa qaala saaxibu alcamalina wuxuu yidhi bal sharadtuhu, waxaan shardiyey calaa hada alcamali wadaak, kan iyo kaan. Waxay leeyihiin culimmadu hadday isku qabtaan labada qof qadarkii jucliga, mushqaayad intaa leeg baadi tiree isii iyo may way ka yarayd, ama sifadii uu jucligaasi lahaa ama jinsigii iyo wuxuu ahaa shaygan jinsigiisi baa la isku haya, lacag bay ahayd iyo may raashin bay ahayd. Caamilkii baa wuxuu leeyahay 1000 dirham ayaa tidhi qofkii waxaa soo celiya waan siinayaa isii. Kii kale maal kalena wuxuu leeyahay mee 500 baan idhi. Ama wuxuu leeyahay 10 diinaar ayaad shardisatay. Kii kalena wuxuu leeyahay maya 10 dirham. War waxaad tidhi 100 baan waxaan siinayaa, 1000 baan 100 baan siinayaa, boqolku 100 Somalilandna buu ahaa. Kii kale wuxuu mee $100 buu ahaa, 100kii dollar isii. Inay 100 ahayd wala, laakiin sifadiisi baa la iska khilaafsanya, ama qadarkiisi baa la isku hayaa, ama sifadiisi baa la isku hayaa, iyo wixii la mid ah. Wax markhaati oo u kala furayaana meeshii ma joogo. Waa taxaalafaan, way laba dhaaranayaan labaduba. Laba dhaarashahaasina waa maxay? Mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa wuxuu sheeganayey, wallaahi inuu $100 ahaa, wallaahi inaanu 100,000 ahayn saad sheegayso, wallaahi buu odhanayaa inay markaa 1000 ahayd, wallaahi inaanay 500 ahayn saad sheegayso. Ka uu sheeganaya sugiddiisa iyo kan kala sheeganaya anfintiisa, labadaa dhaarood buu marayaa. Markay isliqsiiyaan labadaa dhaarood dabeed, fa idaa xalafaa tasaaqada aqwaaluhum, aqwaashooda way dhacaysaa, hadalkoodii meesha wuu ka baxayaa, wuu dhacayaa. Oo markay dabeetana aqwaashoodii hadalkoodii meesha ka baxo, qofkana shaqiya farsamuu soo qabtay, maxaa la yeelaya? Wastaxaqa alcaamilu ujrata almithli. Qofkan waxaa la leeyahay shaqadan haddaba uu qabtay caadiyan maxaa mushaqaayad loogu qaataa? Wixii mushaqaayad caadi ahaan loogu qaadanay baa qofkii loo soo qaadaya. Hadday shaqadii isku hayaanna iyana waa la mid. Qofkii caamilkaabaa wuxuu leeyahay war waxa tidhi gaadhigaasoo keliya qofkii ii soo celiya waxaasaan siinaya. Qofkii saaxiibulcamalkaana wuxuu uhi maya, gaadhi iyo awr bay ahaayeen, markaa gaadhigi baa soo celisa, orod awrkiina imika doon. Iyo may war gaadhi quruuha, war awr quruuha, iyo laba shay buu habaa laysku hayaa. Taana way laba dhaaranayaanoo wallaahi inaad tidhi gaadhigaasunkii soo celiya, wallaahi inaad gaadhi iyo awr odhanin ayuu odhanaya, ku dhaaranaya kaas. Kii kale wuxuu odhanaya wallaahi inaan idhi gaadhi iyo awr, wallaahi inaanan gaadhi quro odhanin. Markay deetana labadiiba dhaartaan, hadalkoodii meesha waa laga saarayaa. Markii hadalkoodii meesha laga saaray hawada loo diro, waxay noqonaysaa markaa ujrat mithaalkii qofkii loo soo qaado. Maa takhtalifu bihi aljucaalatu cala alujra, waxay jucaaladu ujrada ay ku khilaafayso. Laba caqdi buu isugu keen xigsiiyey, midii ujra iyo ijaare iyo kala kirays, wax la kala kiraysanayay ahayd, oo ayana dee qofkii shaqada ay qabtaa ayay haydo. Markaa ijaaratu cayni iyo ijaaratu dimay noqonayso, mushqaayad baa lagu kala qaadanayay. Tanna waa ayana waa la mid oo way isku dhow yihiin, oo saa daraaddeed bay isku xigsiiyey. Markaa waxay leeyahay takhtalifu aljucaalatu cala alijaarati min awjiniya, shan weji ayay inoo soo qaadeen culimmadu ay isku khilaafayso. Waa jawaasuljucaalati calaa camalin majhuul ayay ku bannaan tahay, baynamaa laa tasixu alijaaratu ilaa calaa camalin macluum, camal macluuma mooye wax kale kuma ansaxdo. Waxay jucaala iyo kiro, baadifad iyo kira isku khilaafsan yihiin Jucaaladan iyo baadifadani camal iyo shaqo aan la garanaynin inay dheeraan, inay gaabnaan, inay kulfo iyo hawl badan yeelan inaanay yeelanaynin ayay ku bannaanayd, iyadoo xaajiya baahi baa keentay. Amaa ijaaradu iyo kiradu waxay ku bannaanaataa un keliya camal macluum oo la garanayn baa la kala kiraystaa. Halkaa way isku khilaafsan yihiin. Itnain, tasixu aljucaalatu maca caamilin hayri mucayan. Jucaaladu waxay ansaxdaa iyadoon caamilku mucayan ahayn. Walaa tasixu alijaaratu maca majhuulin, ijaaradu ma ansaxda maca majhuul. Waxaa kaloo labaad ay isku khilaafsan yihiin jucaaladu caamilka oo aan mucayan ahayn ayaa ansaxday. Qofkii shaygaa ii soo qabtaa waxaasuu leeyahy, mucayan maaha qofkii qawsha qabanaya, way ku ansaxaysaa. Laakiin ijaaradu markay tahay dee qof masalan la kiraysanayo ee ijaaratul cayn weliba ay tahay, waa inuu macluum yahay, macluum waa inuu yahay. Talaata, fi lijaarati laabudda min qabuuli alajiir alqaa'imi bilcamal. Ijaaro markay tahay waxaa laga maarmaanaya ajiirka camalkan qabanaya inuu aqbalo. Wa fi ljucaalati laa yushtaradu qabuulu lcaamil, caamilkii aqbalitaankiisa lama shardiyo. Markay ijaaro tahay, hebelow waan ku kiraysay, waxaa inaad ii qabato, waan aqbalay, waa inuu ku yidhaahdaa. Haddaanu aqbalin kiradaasi ma ansaxayso. Amaa jucaalada lama shardiyay qofka yidhaahdo qofkii ii soo celiyo waxaasuu leeyahay, inuu big un mid yidhaahdo isagoon juuqba odhan uu shaygii raadiyo ayay ku ansaxaysaa iyadu. Arbaca, fi ljucaalati, jucaalada laa yustaxaqu aljuclu ama laa yastaxiqu caamilkii aljucla ma muta ilaa bilfaraaqi min alcamal, shaqada u dhammeeye mooyaane. Walow sharada tacjiilahu, hadduu dedejintiisa shardiyana fasada alcaqdu, waa faasiday. Ama walow shurida tacjiiluhu, haddii la shardiyo fasada alcaqdu, caqdigu waa xumaanaya. Wa fi lijaarati low waxa u sugnaaday an yushrada ama an yashrida tacjiila alujra, ujrada dedejida inuu shardiyo ama la shardiyo ayaa bannaanayd. Waxay leeyihiin culimmadu jucaalada caamilkan iyo qofkan shaqaynaya wuxuu mutaa mushqaayadda markuu shaqada dhammeeyo. Hadduu yidhaahdo mushqaayadda iminkaysay dhibniyo nin la aaminaba tiido, hadhow waxaan ka yaabaya inaad dee waxba bixin weyde, ama intuu idaacaddii tagu yidhahdo horta mushqaayadda ii dhib anaa raadinne, ayada ma ansaxayo. Oo hadduu xataa shardiyo aan la dhibo caqdigaas waa fasaadaya. Laakiin ijaarada dee hadday ijaaratu dimbe ahaydna waaba taynu nidhi in la dedejiyaa waa laga maarmaan, ila waa salaamun fi lmanaafic baynu dheh. Hadday ijaaratul cayn ahaydna inuu yidhaha qofku mushqaayadda ha lai soo dedejiyo, inuu yidhaahdo ha la dibdhigo, inuu yidhaahdo badhna hadda halayse badhna dib ha lagu dhigo, way ku bannaanayd iyada taasi. Khamsa, aljucaalatu caqdun jaa'isun kama calimna. Jucaaladu waa caqdi jaa'isa saynu soo ogaanay. Baynama alijaaratu caqdun laazim, ijaaradu waa caqdi laazima, laysa liaxadin an yafsakhahu ilaa birida alaakhar, kii kaleoo ka raali noqda mooye si kale kuma fasakhi karo. Qodobka shanaad ay isku khilaafsan yihin waxa weeye jucaaladu waa caqdun jaa'isun kama calimnaa, waa caqdi jaa'isu tarafayna. Qofkan saaxibulacmaalka ama saaxibulcamalka iyo qofkan caamilkaa mid kastaa goortuu doonaabuu ka noqonaya. Waana taynu soo tafaasiilaynay wixii ka dhalanayay iyo xilliga fasakhaadu ay timaado. Amaa ijaaradu waa caqdi laazima iyadu. Mar haddii wax la kala kirayso oo kiradaasi ay ansaxdo waa caqdi laazima, midkoodna ma fasakhi karo kii kaloon raalli ka noqon. Haddii ay kira ay dhacdo la kala kirayso, muddo wax la kala kirayso, waxyaalay ku fasakhmaysay waynu soo tilmaanay. Dee hadduu shaygii markaa dee buro, haddii markaa wixii markaa la kala kiraysay meeshaba ka baxo, waxyaalaha way ku fasakhmaysay. Laakiin xataa hadduu dhinto labadii qof, labadiiba hadday dhintaan wax kala, ama midkood hadduu dhinto, ma fasakhmaynin. Qofkii waaridkiisa, qofkaa dhaxalkiisa lahaa ayaa halkiisa soo istaagaya. Laakiin dee way ka furnayd waxaa la yidhaahdo iqaala birida alaakhar bina yidho warniyo arrintii aynu guriga aynu kala kiraysannay, dee sanad baynu kala kiraysanno, niyow kuma jiri karaya, dee maadiga celin.
Hawaan kaa celinaya hadduu yidhaahdo. Kii lafdiisa wax kireeya hadduu yidhaahdo, warniyow gurigii waan u baahanahay, dee hebelow maad iiga bixi, hadduu la ogolaado waan kaaga baxayaa, ahlan wasahlan. Hadduu ka bixi waayo muddadaad sugaye. Xataa waataynu soo tilmaannay, hadduu qofku xataa shaygii iibiye uu kireeyey, intay qofkaa muddadu uga dhammaanayso saas ugu kiraysnaanaya. Qofkii kalee laga iibiyeyna yastaxiqu shaygii wuu mudanaya masluuba almunfaca, isagoo bilaa manfaco ah ayuu mudanayaa. Qofka nasiib u haynayaa markuu ha dhowto markaa dee muddadiisa ka dhammaato ayuunbuu qofkii uu ku celinayaa. Asulxu darsigu halka inugu joogo, wallahu aclam.